Kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada warbixintan oo aynu ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey ee shirka arrimaha doorashada ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Maxay madaxda Puntland iyo Jubbaland uga muquurteen kulanka saaka? Shir kale oo la filayo inay la yeeshaan musharaxiinta mucaaradka. Dadaalka beesha caalamku ay ku bixinayso in xal laga gaadho arrimaha doorashada. Midowda Afrika oo sheegay inay sugi doonaan amniga goobta uu shirkan ka dhacayo, xilli madaxweynaha Puntland uu cabsi ka muujiyey, iyo weliba caqabadaha ku xeeran shirkan. Yaase diidan in xal laga gaadho arrimaha doorashada? Soo dhowaada, saaxiibayaal. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa gaadhay xarunta Afisyooni ee magaalada Muqdisho oo la qorsheeyey inuu ka furmo shirka arrimaha doorashada ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale goobta shirkan gaadhay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo weliba madaxda maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. War ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu guddoomiyey kulan hordhac u ah shirka qaran ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka iyo weliba fulinta heshiiskii 17-kii bishii Sebtembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2020, kaasi oo ay ansixiyeen baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Balse waxaan weli goobta shirkan uu ka furmay aan imaanin oo ay kuraastoodii bannaan yihiin madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, oo la sheegay inay weli dhaliilsan yihiin qodobada shirka looga hadlaya iyo weliba qaabka uu shirku u furmayo. Waxaana horay Puntland iyo Jubbaland ay shuruudo ugu xidheen shirkan looga hadlaya arrimaha doorashada ee Soomaaliya. Wakiillo ka socda beesha caalamka ayaa xalay iyo ilaa saaka waday dadaallo ay ku xalinayaan doodda madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo marba shuruudo cusub jeebka kala soo baxaya, iyadoo ay xusid mudan tahay inay horay u dalbadeen in lagu qabto shirkan Xalane. Haddana waxaa madaxweynaha Puntland oo shalay la hadlay idaacadda BBC da uu sheegay inay baraha bulshada ku arkeen shirka ka furmaya magaalada Muqdisho, laakiin aysan jirin warqad rasmiya oo lagu casuumay.
Maxaaba shir laga qayb galaa meeshii aan malaynayna inay aamin tahay oo AMISOM ay jira ammaankeeda annagaa sugayna oo UN ku noogu yeeray ayaana lagu soo weeraray oo xalay afarta dhinac ciidamo laga dhigay. Ciidamadaas runtii waxaan u fasiranay inay limid iyo kuwii 19-kii February ka dhacay Maa-ida iyo airportka dadkii sidaas mudaaharaadayay lagu qaaday. Marka kolley dalku wuxuu ku jiraa marxalad adag oo ciidamaysan oo meel walba ciidan la geynayo.
Ammaanka xarunta lagu qabanayo shirka waxaa damaanad qaaday ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM. Waxaa bayaan uu soo saaray wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, uu ku sheegay in amniga shirka ay damaanad qaadayaan ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa tan iyo markii ay Muqdisho yimaadeen waxay ku sugnaayeen oo ay degenaayeen xerada Xalane, waxaana halkaasi sidoo kale looga dhawaaqay madal ay ku midaysan yihiin musharaxiinta mucaaradka qaar ka mid ah iyo weliba siyaasiyiin kale oo uu ka mid yahay guddoomiyaha aqalka sare. Waxaana warar soo baxay ay sheegayaan in madashan uu dhankooda maanta shir uga furmi doono xerada Xalane. Beesha caalamka ayaa tan iyo intii ay guuldaraysteen shirarkii hore ee looga hadlayay arrimaha doorashada waxa ay dadaallo joogto ah ku bixinayaan sidii ay dhinacyada Soomaalidu isugu soo dhowaan lahaayeen. Waxaa sidoo kale ay beesha caalamku taageertay shirkan uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo ee maanta si hordhaca uga furmay Afisyooni. Bayaan ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxaa madaxda maamulada loogu baaqay in shirkan ay xal ku gaadhaan. Waxaa sidoo kale loo sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay haatan doonayaan in la qabto doorashada, wuxuuna Maraykanku ku amray madaxda maamul goboleedyada inay Muqdisho ku sugnaadaan tan iyo inta laga heshiinayo hanaanka doorashada ee Soomaaliya. Caqabadaha kale ee shirka arrimaha doorashada ku xeeran waxaa ka mid ah arrinta gobolka Gedo iyo weliba qaabka loo maamulayo iyo cidda maamulaysa doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi. Qodobada kale ee Puntland iyo Jubbaland ay hordhigayaan shirka ayaa ah kaalinta uu ku yeelanayo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba qaabka loo maareynayo amniga doorashada. Balse waxaa jira dad badan oo rumaysan in madaxda maamulada qaar Ay ka shidaal qaadanayaan dalal shisheeye, taasi oo sii fogeynaysa in xal laga gaadho arrimaha doorashada ama la dhaqangeliyo wixii lagu heshiiyey, sidii horeyba ay dib wax uga soo noqdeen heshiiskii la gaadhay 17-kii Sebtembar ee baarlamaankuna meelmariyey. Balse sida muuqata, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyayaasha maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa u muuqda kuwo diyaar u ah in xal laga gaadho arrimaha doorashada goob kasta iyo weliba goor kasta. Haddaba maxay go'aan u qaadan waayeen dhankooda madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland?